بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Ay cibaado tahay sida raajixana carafada ama udxiyada ninkii heli kara inuu gowraca waajiba. Ninkii heli kara ee aan tabar u diidin inuu gowraco carafaysto oo maalinka carafada uu dhiig daadiyo waa waajib. Hadduu xaaji yahay warkiiba da asagu ee ninka joogaa laga hadlahaya, haddaad kari kartaan waa shay waajiba wey sida raajixa ah, inkastoo masale khilaafiya tahay. Dabaxumaa nabigu waa gowracay, biyadii gacantiisu ku gowracay, gacantiisu labadiiba ku gowracay. Wa samaa ilaahay buu magacaabay, bismi illaahi buu yidhi. Wa kabara waana takbiirsa, allahu akbar bui, bismi illahi wallahu akbar. Wa wadaca nabigu waa saaray rijlahu lugtiisii sixaafahu calaa sixaafihimaa, babacooda ama luquntooda, meesha luqunta ayuu kaga istaag ku gowracahay, leanno waan suun kaaga cararin. Marka labada adin lagu qabto ama halkan aad kaga istaagto si fiican baad u biraynaysa, laakiin haddaad gacanta bis ku qabto waan biraynhayaa, neefku waa nafley, waa kaa baxsanaya. Luquntu kaga istaaga wey, meeshaas babaca ayuu kaga istaaga luqunta. Alamlaxu bu sheekhu wuxuu yidhi alakbaru wey. Muxuu idin qorayaa? Ani alakyar buu ii qorayaay. Alakbar baa fiican ba in laga qoro laga dhigo. Adiga maxaa kugu qoran? Akyar waxba kama jiraan. Alamlaxu waxaa weeye alakbaru waa bacdlaha aladii fiihi sawaadun wa bayaad, waa neefka midabkiisii dhogortiisii ay iskugu jiraan cadiin iyo madow, bacadle ama bacaaciro waxaa tiradaba. Ayib, kitaabu alashrabati, ashrabada uu kitaab yahay, waxyaabihii la cabahayey ee bannaanaa iyo waxaan bannaanaynba. Wuxuu sheekhu ku sheegay saddex xadiid. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana Cumara, sayidina Cumar, qaala wuxuu yihi calaa mimbari rasuuliillaahi, rasuulka ilaahi mimbarkiisii buu ka khudbeeyey. Mimbarkii Nabi Maxamed ayuu intuu fuulay waagu khaliifka ahaa yuu ka khudbeeyey. Muxuuna yidhi? Amaa bacd, intaa kadib markuu bisinka la yimid ama xamdiga la yimid, salliga la yimid, ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala, xoogow arar ah gogoldhig uu sameeyey. Waxaa idiin sheegaya hadalka lagama bilaabo, waa in xoogow sibrabax inuu jiro, xoogow arar waa inay jirto. Hordhac yar baa la sameeyaa oo xaaladda dadka la qabsan xoogow baa la hormariyaa. Adarta maaha inaad kaga bilowdo waxaa idiin sheegaya kaga bilowdo maaha. Ayib, ayuha annaas, yani yaa ayuha annaas wey, xarfunidi baa iska go'an asal ahaan, yaa ayuha annaas wey. Ayuha annaas dadow, inahu nazala waxaa soo degay, inahu waryashaa nazala waxaa soo degay taxriimu alkhamri, khamrada xaaraam yeelideed. Khamrada ilahi wuxuu xaaraam yeelay iyo ilahay baa xaaraam yeelo, waxaa soo degay qur'aan xarimaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaam rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Dhowr aayaod baa ka soo marka hore yasaluunaka can alkhamri walmaysir baa soo degtay, qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Haddana waxaa ka dambeysay laa taqrabu salaata waantum sukaara xataa taclamu ma taquuluun. Kadib ayaa waxaa la keenay naski qaadica la keenay. Walxaal hiya khamradu min khamsatin shan shay laga sameeyo. Yani wuxuu rabaa inuu sayidina Cumar ku fahansiiyo xilligay soo degeysay aayaddii xarimtay khamrada ee sharcigu go'aanka uu ka soo saaray, khamradii carab ay taqaanay samaysan jirtay shan geed bay ka samaysan jirtay, shan qaab bay u samayn jirtay. Inahu nazala waxaa soo degay taxriimu alkhamri sanadkii ee saddexaad ee hijrada bacda Uxudin bay soo degtay aayadda xarimtay. Bacd alculama waxay leeyiin ma ahe, waa ka horreysay ama waa ka dambeysay, adugu intaasaa loo badan yahay. Sanadkii saddexaad bacda yowmi Uxudin biqaliil buu soo degay naska xarimay khamrada. Walxaal hiya iyadu min khamsatin shan laga sameeyo, min alcinabi cinabka laga samayn jiray, cinabku waa taqaanaan, waatamri timirta laga samayn jiray, waalcasali malabkaa laga samayn jiray, waalxindati qamadida laga samayn jiray ama sarreenka, iyo washaciiri heedda iyo garbida. Heedda ama garbida yani waa nooc ka mid ah qamadida ka yar wey. In badanna waa sheegnay, waxba ku celin mayno. Ayib, intaasa laga samayn jirayba cinab iyo timir iyo casal iyo xinto iyo shaciir. Sababa duuduubo waalkhamru khamradu waxaa weeye buri sayidina Cumar maa khaamara alcaqla, caqliga wixii daboola, wixii maanka dooriya ee miyirka qaada, Ee maskaxda daboolee ku fadhiista waa khamro. Ciidna Allah ka dhigo. Caano geeliyo shaah ku daro, ukun lagu labo, basbaas lagu daro, la cabaaday kuwaalayso, waa khamro. Ma aha hadda la taagnaado un khamrada nooc gooniya ma aha, wax gooni oo gooni u taagan ma aha. Shay kastoo maandooriyaha khamro wey. Yani tusaale noga jeedaa inaad fahantaan baan oga jeednaa. Ma aha inaad tirahdo un khamro cinab ma aha, timir lagama samaynin. War wax timir ku xidhan ma jiraan. Waalkhamru khamradu waxaa weeye maa shay wey khaamara daboola ama dahaadha alcaqla caqliga, caqliga iyo garashada. Kulu muskirin khamrun wa kulu khamrin xaraam baa ku sugan fii saxiixi Muslim wagayri. Yani shay kastoo maandooriyaha khamro wey. Kulu muskirin khamr, haye, wa kulu khamrin xaraam. Warku waa dhan yahay. Cumar marka intaas ka gudbi wuxuu uhi alaaun wadidtu ana rasuul lah sal slam kaana cahida ilayna. Saddex wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa nabi sal ly slam inuu ballan gooni ah uu nagaga tago. Heshiis maxaad uga furi weydeen darsiga iyo sheekha qur-aankiisa? Wax wada hadal ma ka socon waayo. Waaya alaaun saddex wadidtu waxaan jeclaan lahaa buu ihi saddex wadidtu waxaan jeclaan lahaa daan Cumar ahay ana rasuula rasuulka Ilaahay kaana inuu ahaado cayda mid nagala ballamay ilaynaa xagga naga fiiha fi halaath cahdan ballan buuhi nantahi ilayha iyada aan ku intayno kala baxno. Saddex arrimood, saddex mas'alo waxaan aad u jeclaan lahaa inuu nabigu uu nooga taga buu ihi ballan cad iyo go'aan adag oo lagu dhammeeyo oo lagu kala tago lagu kala baxo. Kaana inuu ahaadaan jeclaan lahaa buu ihi cahida mid ballamay ilaynaa annaga xagga iyaga fiiha fi halaath cahdan ballan iyo go'aan cad nantahi aan ku intoono ilayhi ila alcahd. Waa maxay? Aljad, awowga. Yacni Cumar masalatulkalaala way dhibtay, weliba laba goor buu rasuulka weydiy sal slam, Nabi Maxamedow, qul illaahu yuftikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak wahuwa yarihuhaa. Ayib, aayaddaas baa Cumar ku labantay. Nabigu waa u sharxay, wuu fahmi waaye. Haddana waa loo sharxay, wuu fahmi waaye. Takfiika aayat sayf baa lagu yidhi. Aayaddan waxay soo degtay xilli xagaa ah, xilliga xagaa u taqaanaan bay soo degtay, oo weliba xajatulwadaac bay ahayd. Cumaroo aayatu sayf baa kugu fil aayadda akhri. Maxaa yeele ayaddu waxay tilmaamaysaa ruux hadduu geeriyoodo oon waladna uusan ka tegin, walad uu dhalo wiil ah lab uusan ka tegin, aabbana uusan ka tegin, walaashii inay nis leedahay, walaashii inay nis leedahay. Maxaa yeelay hadduu aabba joogo walaashu waa xijaaban tahay. Aabbaha hadduu taagan yahay ku dhalay walaashu waa xijaaban tahay. Wiilaad dhashay hadduu joogana walaashu waa xijaaban tahay. Markay markaa walaale wax qaadan ee aada ku dhaxli waa markii la waayo wiilaad dhashay ama waalidka ku dhalo aabba ah. Aayaddaa caddaynaysa. Ama haddii wiilkaada aad joogo ood ka tagtay ama uu joogo aabbaha oo waalid aabbihii ku dhalay ah, walaal waa xijaaban yahay, walaal o dhan baa xijaaban. Iska day ama xaggooda ka yimaado ama xag aabbaha ka yimaado ama laxmi ha noqdo, walaal o dhan banaanku tegahaya. Markuu soo walaalkii baa dhintay, orana dhal iskaga tago wey. Tiro walaalka dhexalkiisa baan rabaa, walaalka siisiyaa dhalay soonama dhalin, iskaga dhaqaaq meesha. Odaygu mar lambar culus buu ka hadlahaya, looma dhowaan karo. Markuu yidhaahdaa wiilku soo orday aabbahay walaalkii baan dhexlahaya, hadda waa aabbahay anoo dhalayba, wiilkuna waa soo taagay, adeerow raalli laho, annagii reebel baa iska cadhabayne, iskaga taga aduu meesha, qaraabo kora tahay. Yani marka wiil hadduu joogaa dhashay ama aabbaha, walaal meesha waxma yaallo. Aayaddu maadaama ay caddaysay in imru'un halaka laysa lahu walad, waladka waa maxay? Waa walad dakar ah. Ayib, haddii hal gabadh ah iyo walaashaad ka tagta maxay qaadan? Sida raajixa gabadhaaduna nis bay qaadaan, walaashaana nis bay qaadanaysaa. Ayib, inkastoo masale khilaafad Ibn Cabaas uu diidan yahay, si kastaba noqotee marka waa ay wax qaadanaysa nis la kacayso waa markii meesha aabba laga waayo wiilaad dhashana la waayo wey. Aayaddu marka saasay ku caddahay. Marka kalaalada xoogow Cumar ku istaagtay, ninka isagoo caalima oo kaa aqoon badan oo Ilaahay kaaga dhow oo janno gala ah oo ahlu khayr ah yaa wax yar daqsi ka fuuli karaa. Ayib, nin la odhan jiray Maxamed Cali hadda nool igu dambeysay yaa dhaqan wuxuu lahaa kitaab kastoo la bilaabo uu iska fariisan jiray. Waa nin weynoo caalim ahoo dee diinta akhrin jiray wey.
Maalin maalmaha ka mida safiina salaad baa meel laga bilaabay. Safiinatunaja wiil yarara bilowdeen, uu gara fadhiistay oday waayeela wey, faqiih ahoo manhaajka afartiisa rubuc iyo qamaraynkaba ka adeegta wey, howlahaas baan aan ku istaagay. Waxaan lihi sheekhow, adiga waad yararkaad garab fadhida, maxaa ka faa'idaysatay? Wa idaa nubisha, haddii la faago aan ka faa'idaystay buuri. Annagu haddii la qodaan dhihi jirray buuri. Wa idaa nubisha, haddii la qodo baan dhihi jirray buuri. Carruurtan waxaan ka faa'idaystay buu ihi wa idaa nubisha, haddii la faago. Leannu nabshigu waa carro meel intii lagu guray haddana la soo qofo wey. God baad qoday, carradii waa dugtay, ruux waad xabaashay, haddana mar labaad carradii soo qofto, faagitaan baa la yidhahdaa. Laakiin markooda cusubta dhulka aad kugu hor maxaa la odhanaya? Qoditaan wey. Wa idaa nubisha, haddii la qodo ma aha, macnaheedu waa khalad. Ee wa idaa nubisha, haddii la faago wey. Marka intaasaan ka faa'idaystay wey. Marka waxaa uga jeedaa adoo qaangaadh ah yaa wax yar kaa qarsoomi karaa. Marka ma aha inaad tirahdo see Cumar u garan waayo kalaala, anaaba garanaye. Iyo aljad, masalatu kalaala gadaal bay jirtaa. Iyo waljad, awowga. Awowgu ma aabba ahaan meeshiisu ka raamsanaya mise walaal ahaan buu lambar yahay? Awow muxuu yahay ku rafaaday? Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walaalihii iyo awowgii buu ka tegey iyo carruurka iyo waraso kale. Awowgu ma booska aabbuhu fadhiisanoo walaal dhan buu xijaabahaya, mise awowgu aabbo waa ka lambar yar yahayoo walaaluhu wax la qaybsan, ama uu iska tego waa qaraabo? Sida raajixa awowgu aabbuhu la awood yahay, waana madhab Abubakr Sidiiq wa jumhuur asaxaaba. Cumarna intuu ku rafaayo 70 goor buu xukumay, 70 mas'alo keliya, masalatuljad. Cumar 70 qadiyo mar kastoo loo keeno ijtihaad cusub buu ku dhufan jiray. Waan ku wareeray buu dhihi jiray, 70 korna waa xukumay, tii idinka idinla quman maraba odhan jiray kala wadiye. Mid kastana waxaan lahaa buuri khayrka un ijtihaad. Wa hadda kahor baan ku ijtihaad, saasay la quman lagaa yeli maayo. Masaladu markay ijtihaad tahay, mar kastoy ku qabsato ijtihaad cusub, baaritaan cusub, nadar cusub, likulli masalati laha baxsi khaas. Ma aha 10 sana kahor baan mar fiiriyo saasay ila ahayd, socon mayso. Dib oogu noqo wixii qoota, feeri, u tuko, Ilaahay u bari, baaritaan samee. Waxaa laga yaabaa maalinkii wax kugu istaaga bartaa ku dhaafi waayey in maanta Rabbi kaa furo subxana wa tacala. Marka ma inaad ka tiraahdo hadda kahor baan ka ijtihaaday oo qowl baan kale, socon mayso. Aljad awow ma aabbu la mid mase waa ka hooseeya? Walkalaala waa idiin sheegay, iyo wa abwaab, baababa oo min abwaabi ariba, masaa'il masaa'isha ribada ka mid ah. Yani ribadoo dhan ma aha, ribadoo dhan ma aha, riba waa iska cadda, laakiin bacdu almasaa'il oo ribada ka mid ah yaa ishkaal badan igaga jiray bu. Kuwaa laak marka waxaan ku rayn lahaa bu intii nabigu intuu qoro goon ahaan u qoro. Nabigu waa caddeeyey, Ilahina waa sheekh subxana wa tacaala. Ruux kastana qalbigiisa annagu kuma qori karno. Darsiga aad bixinaysa, tabarta ku bixinayso, nina wuu fahmi, nina ku kari mayso. Awood markuu ima intaad qaada inaad maskaxdiisa ku qorto, meesha sabardaad kaga qoris intaad qaado maskaxdiisa ku qori kartaa abadan. Laakin fainama calayka albalaaq wa calayna alxisaab, fainama cala rasuulina albalaaq almubiin. Waa loo caddeeyey. Marka saxaaba badan oo de Cumar kabel ka liidatay oo ka darajo yarayd yaa fahamtay. Asagoo marka masalada ribada aad bu iskaga ilaan jiro, muxuu dhihi jiray: fadacu riba wariba. Riba waxyaaba badan baa si dacu riba wariba, meel ay riba soo gasho ama shirkiba ku jiro ka carar. Culama banaysa maya, joojiya. Marba baasha hadday soo dhawaato, balaaya soo dhawaatay, ka carar odhan jiray. Wa abwaab baan jeclaan lahaa buu ihi oo min abwaab ariba, ribada albaabyada ka midana inuu nabigu noo caddeeyo. 73 albaab inay tahayna waa soo sheegnay, aan ka socon alaska ilaaliya baasha iyada. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuul lah sal slam su'ila, waxaa nabiga la weydiiyey can ilbitci. Bitcigu waa khamro laga samayn jiro weeye, malabka laga samayn jiray bitci ama bitac waxaa tiradaba. Can albitci baa nabiga la weydiy sal slam, faqaala wuxuu yihi kullu sharaabin. Yani saxabadu waxay yidhahdeen, nin baa su'aal keenay, khamro nabigu waan aqaanaa inay khamro tahay, laakiin malabku maadaama uu macaanaa oo fiihi shifaaun linnaas la yidhi, kanay duwanaa khamrada asaga laga sameeyey xoogu maandoorinaysa ma khamra? Yani waa ishkaal uu saxaabi keenay. Marka qaacidaa la siiyey, waxaa li kullu sharaabin, sharaab kasta, wax kastoo la cabo askara maandooriya ama sarqaamiya ummadda, fahuwa xaraam. Ama bitac laga sameeyo, ama ukun ha laga sameeyo, ama caanogel ha laga sameeyo, ama caleen ha laga sameyo, hawl noo taalla maaha. Haddii la helo biyo caadi oo saafibo marka lacabo lagu sarqaamay, biyo caadi ah waa khamro wey.
Ma aha aduga u qaadan inaad hal xaba la daba taagan yahay. Qaala radia allahu canhu wuxuu yihi: albitcu waxaa weeye nabiidu alcasali, waa casalka wax laga miro wey, malabka shay laga miro wey, waana sharaaba ahli Yaman, ree Yaman baa cabi jiray. Sharaab ahli Yaman, balkan bidciga khamrada noocaasa ree Yaman baa cabi jiray. Khamrada iyadoo mogtay khamro ah baa gobolaha qaarkood ay kala duwantao lakala noocyo badan ay leedahay. Dayib, inay axmaaradu kaga tagto, xabashadu kaga tagna suurtagal ah. Qolyihii qabsaday ee maamuli jiray, Sanca haysan jiray iyo ardayga dhan haysan jiray, inay kaga tageen dhaqano badan ay kaga tageen baa amanka ku harsan, Yaman ku harsan, ay axmaaradu kaga tageen. Gaala mugta hadday ku qabsato wax badan bay kugu reebi, wax badan bay kugu reebaysaa. Inta yar hadda annaga Soomaaliyan haysatay waxay nagaga tagtay intaas balaaye ah, dhaqan xumo iyo fasaad iyo dulan iyo fujuur iyo balaayo kaaga tegeysa, balaayo wey. Taafiq maxaad ka sheegay? Inta yar hadda UNOSOMta hadda timid Soomaaliya, gobolo dhan bay gaalaysisay, diinta ka saartay, u wadi carruurtii iyo haweenka dadko dhan la tagtay, anshaxumo, dhaqan xumo. Ayib. Wa can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: balaga Cumaru Cumara, Cumar waxaa gaadhay, Cumar waxaa soo gaadhay waaguu khaliifada ahaa, ana fulaanan hebel baaca wuxuu iibshay khamran, khamruu iibiyey. Hebel baa khamre iibiyey. Waa saxaabigu la odhan jiray Samura ibnu Jundub radi allahu tacaala canhu, oo Basra markaa waali ka ahaa wey ninkan rajulka la sheegay, ana fulaanan, fulaanka la sheegay, Samura ibnu Jundub ayaa wuxuu ka ahaa gobolka, wuxuu ka ahaa Basra, khilaafadii Cumar buu meesha ka ahaa, mas'uul ka ahaa. Qolihii marka ahlu kitaabka ahaa ee jizyada laga qaadayey yaa marka jizyada sanadka la gaaro, sanadku dhammaado, jizyaday keenayaan bay khamre keeni jireen. Meeqaaliga intaasoo dinaar baa naga rabay, tabad dhan ama caagad dhan waxay keenayaan, sibra dhan oo khamra ah. Wadaad aduu suuqa geyso, gado, lacagteeda qaado. Marka maadaama sharcigu jizyaha laga qaado, wax kastoy keenaan in laga qaadayo u qaatay saxaabigu, ama khamra ha keeneen, ama caanogel ha keeneen, ama hilib ha keeneen, ama badar iyo beriis ha keeneen, waxay keeneen in laga qaaday, ama lacagta lagu heshiya laga qaaday, ama lacagta wax u dhigma. Khamrada marka intuu qaado iyuu iibin jiray. Markuu iibiyo lacagta wanaagsan buu u diri jiray Cumar iyo muslimiinta bangigoodii iyo meeshii lagu bixinayay. Arrinta baa Cumar gaadhay. Ayib. Faqaala Cumar wuxuu yihi: qaatala allaahu fulaane, hebel allaha lacnadaba, ilahay ha dilo, kow allah ka siiyo. Waa la xafday, waa kululaaday, leanno waa dhaqan yuhuudeed. Yuhuud baa la yidhi: war waxan waa xaaraan, baktiga shashafadiisii iyo xolomadiisii iyo waxan o dhan xaaraan wey. Intay dhalaaliyeen oo shiileen, markuu subagii u noqday dhayn noqday, bay suuqa geeyeen, iibiyeen, lacagtii bay cuneen. Waxay dhahan: annagu waxaa naga xaaramiyey hilibkaas iyo daruurtaasi, lacagta lama diidin. Way sarrifteen. Saxaabadu tii oo kale u sameeyey. Markuu Cumar tiiba ka dagaalamaya, qaatala allaahu fulaanan, hebel allaha dilo. Waa madaxweyne xanuunsaday, marka habaarkiisu halis weeye, habaarkiisu waa halis weeye. Alam yaclam, yuusan ogeyn buuri, ana rasuul allahi, rasuulka ilaahay. Saxaaba marka mutaawah mujtahid, waa dadaalay waana gafay. Ninka xaakimka ama caalimka ama wadaadka ama muslimka hadduu dadaalo gafo, falow ajrun waaxid. Haddii intaad dadaasho aan ku dhaho ajri waaxid aad leedahay iyo waad gaftay isku mid weeye. Laka ajru waaxid macnaheed waa maxay? Waad gaftay wey. Hal ajir baad leedahay macnaheed waxaa waad gaftay. Laba ajir baad leedahayna waad asiibtay wey. Asagu waa ijtihaaday, waan ku gafay. Cumarna arrinta buu ka xanuunsaday. Ayib, inuu habaara ma ahayn. Alam yaclam, yuusan ogeyn, ana rasuul allah, rasuulka ilaahi, qaala inuu yidhi: qaatala allaahu alyahuuda, yahuud allaha laayo, allaha lacnado, allaha jaro. Maxaa yeelay xurimat, waxaa laga xarimay, calayhim cala alyahuud ashuxuum, xaydha laga xarimay, xaydha ayaa laga xarimay xaydhaha. Fajamaluuha, waa dhalaaliyeen, waa shiileen, waa la dhalaaliyey. Fabaacuuha, markaasay iibiyeen, faakaluu hamanaha, way iibiyeen, kadibna lacagtii bay isticmaaleen. Cumar marka wuxuu ku yidhi: mar damba saha yeeline, hadday khamro keenaan ayaga ku celi, waxaa tadaa aniga khamradan la taga, lacag baan idinka aqaanaa. Walluhum baycaha buu odhi jiray, ayaga ku daaye, asagoo ama khansiir ha ka keeno ama khamraha ka keena, lacag cad baan waxaan ku heshiinaan kaa rabaa. Ayib, ee mar raba adugu khamraha ka qaadi. Kitaabu libaasi, libaaskii buu kitaabiya wixii la xidhanayay. Wa can Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu lah sal slam: laa talbasu alxariira, xariirta ha xidhina saxaabay, laa talbasuu, yaan la xidhanin bal alxariira, xariirta. Khidaabkana waa khidaab u yaalla rag buu u yaalla, dumarka ma khuseeyo. Dumarku Xariirtu waa bannaantay. Fa inahu wariya shani man labisahu, ninka xidha xariirta fi dunya, adduunyada ku xidhaay, lam yalbasu fi alaakhira, aakharo ku xidhan maayo. Xataa haddaad jannada gasho ku xidhan maysa, aakharo waa lagaa xarimaya. Adoo muslim ahaa haddaad ta'wiil mooye inaad is badhnaysato ood kas u banaysato, xataa haddaad jannada gasho aakhara bilada qaadan mayso, muslimiinta kala qaadanaya. Halaska ilaaliya hawsha iyada, xaaraan wey. Wa can Xudayfata bn Lyaman radi allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sal ly slam yaquulu: laa talbasuuha, xidhanina alxariira, xariirta yaan la xidhanin. Xariirta waxaa loo jeeda xayawaaniga, midda nabaatiga dhirta laga sameeyo, geedaha laga sameeyo iyo jilibta iyo maydhaxa laga sameeyo ee Shaam aad looga helo ma aha ta laga hadlayo. Waa middan xayawaaniga ah ee uu sameeyo baalkan dixiriga ka go'a garanuugta. Ayib, wala diibaaja, diibaajun waa nooc xariirta ka mid ah. Hadda waa la sameeya, waaba la beertaaba dixiriga intii la sameeya beer loo sameeya, marka xadhig dheer buu samaynaya. Waaba la beertaaba dixiriga intii la sameeya beer loo sameeya, marka xadhig dheer buu samaynaya. Uu dhaqaaqi dabada wuxuu ka dhigaya xadhig dundhuuban buu dhigaya. Inta ingegeysaa lasi waa la qaadi, waa la habayn, dun dheer baa ka soo bixi, maraa laga samaynaya. Jaynaha hadda aad u bacarimiyo, aad u dhaqaaho baalkaas, asalkiisa wax ka soo ga'a baa la yidhi garanuugta. Baashan garanuugta kolon ku taalla buro ka go'da wey, ama xagga dambe ka godaa ama meelana ka godaa. Qoloftaasaa marka waxaa ku dhex jira dixiri. Dixirigaa markuu ka baxo isagu noolaan, kaasaa wuxuu sameeya xerirtu sameeya, wuu dhalaa, isagaa dhiiqa say shinnidaba u dhiiqdo malabka iyo asna baashaas u dhiiqaa. Qolofkii meesha ku soo haray miskiga bahal waa aad buu udgoon yahay. Haddii la jijabiyo qoloftaas iyo gudaheedaas iyo waxaa weeyaan waa cadar nooca ugu udgoon wey. Marka dhowr intaasoo alaab baad ku jirta, intaasoo alaab baad ku jirta. Taas weyta marka laga hadlay. Ama middan laga dhirta caadiga iyo maydhaxa laga sameeya qurquxiyaan dhalaaliyaan waa hawl kale wey, taa xariir ma aha. Wala diibaaja, diibaajkan aan la xidhan. Diibaajkun waa nooc xariirta kamid, weliba keeda adag ah. Waa kelima cajamiya oo mucaraba la carabiyeeyey wey, waana xariirta nooceeda adag ee qallafsan ee kakan wey. Marka waa min baabi dikri alkhaas bacda alcaam. Caam baa lasoo sheego xariir ah, kadibna waxaa la sheegay diibaaj oo ah nooc ka mid ah xariirta, waa nooc ka mid ah xariirta. Ayib, walaa tashrabuu, ha ku cabina fii aaniyati dahabi, dahabka weelashiisa wax lagu cabina, xaaraan wey, laguma cabi karo. Iyo walfidati, weelasha fidada, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba weelasha dahabka iyo fidada in wax lagu caba ama lagu cuntayo lama ogolo. Leanna waa kibir iyo faaqfaaq way. Maxaa kuu geenaya? Ma geed baad weyday ama weel caagaad weyday? Idib darro. Haweeneydu waxay isku qurxinaysa loo ogol yahay, way xidhanayso, laakiin saxan baan ka dhiganaya iyo bakeeri aan shaa ku cab, waa shuqul gaalo wey hawsha iyada ah, lama baahna, xaaraan weytaa iyada ah. Walaa ta'kulu, ha ku cunina fii saxaafihima, xeedhooyinkooda, xeedhooyinka iyo saxamada laga sameeyey fido iyo dahab yaan wax lagu cuni. Yacni safxadu ama waxa weeyaan waa xedho deeqda ilaa shan ruux. Safxa asalkeeda waa xedhadu markay shan ruux, shan nin deeqdo safxa la yihahdaa, saxfa ayaa la yihahdaa, waxaada la hormarinaya. Hadday 10 ruux deeqdana qasca loo yaqaanaa, qasca. Hadday ummad deeqdana jafna la yihahdaa. Aljafna waa xeedhada u weyn, qabiil dhan bay deeqaysaa. Darma jafna waa akhribaysaa darma. Marka alla bariga la qabay iyo sabta iyo welimooyinka ma taqaani, mid weyn oo 40 nin iyo 50 nin ba deeqayso, ma dhowr nin isla qaadaan, taasaa jafna la yihahdaa. Qascaduna 10 nin baa gasha, saxbaduna waxaa gasha shan nin. Ayib, hadday laba ruux iyo saddex deeqdana mikala la yihahdaa, mikala. Hadday hal nin ku filan tahay, wadaadku bes ku filan tahayna suxayfa le, waa la tasqiirinaya, suxayfa waa la tasqiirinaya. Marka waa yani xedhooyinkoodii wey. Walaa ta'kulu, ha ku cunina fii saxaafihimaa xedhooyinkooda, fa inahaa weelasha ayaga ee dahabka iyo fidada ah lahum gaalada u sugnaatay fi dunya, addunyada, gaala adduunka isticmaasha. Waa dhaqan gaalo, dhaqan islaan ma ah. Walakum, idinkuna waa idin sugnaatay fi laakhira. Ayaga adduunka way u bannaan tahay macnaheedu ma ah. Ayagu waa niman sharciga Ilaahay gooyey oo gaalo oo kufriyey, ha ku dayanina wey. Iyagu adduunka ha labtaan, aakhira nasiib ku lahayn. Ama idinku adduunkana nolol baad ku leedihin wanaagsan, aakharana jannaad leedihiin, yaan si kuwaas yaan loo xisaabtamay. Ayib, Haadani xaraamaani calaa dukuuri ummatii xilun liinaasihim, ama hada xaraamun calaa dukuuri ummatii xilun liinaasiha. Inta waa soo aroortay, inta waa soo aroortay. Xataa in lagu fadhiisto xataa lama ogola xariirta. Fadhi lama isticmaali karo, lama gulan karo, lama xidhan karo wixii rag ah. Nahaana rasul lah sal slam can alxariiri waاdibaaji wa an najlisa calayha, xadiidka Xudayfa fi saxix Albukhaari wagayri. Ayib, wa can ilbaraa'i bni Caazibin radi allahu tacaala canhu, waxbaan ka booday. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin radi allahu tacaala canhu qaal: maa ra'aytu, ma arag buuri saxaabigaas, min dii limatin, mid halab leh. Halab yani timaha dheera garbaha ku dhacahay yaa halab la yidhahdaa, waa taqaanaa. Timaha markay intay baxaan ay ku dhacaan garbaha soo gaarhaan yaa la yihahdaa halab la yihahdaa. Ayib, maa ra'aytu, ma arag buri saxaabigu, min dii limatin, mid halab u saaxiiba, ruux halab leh, yani tima dheer leh, oo fii xullatin xamraa, isku joog wanaagsan, isku joog guduudan qaba ama cas qaba, oo axsana kaga wanaagsan min rasuuli lah sal slam buuri. Isku joog ama bilad guduudan ruux xidha, xaggana timo dheer oo halab leh oo Nabi Maxamed kaga quruxsan ma arag buuri. Ayib, yani nabigu aad buu u quruxsanaa markuu dharkaa xidha waan kasi daraawi. Ayib, yani libaaska in timihii la dheeraysan karo oo halkaa la geyn karo inay bannaantaad ka qadanaysa. Waxaa laguu soo shegay inaan lagu ogolayn waxa la yihahda xariir. Waxaa laguu shegay inaan lagu ogolayn waxa la yihahda diibaaj oo nooc xariirta ka mid ah, inaan weelasha fidada iyo dahabka waxba lagu cabi karin, rag iyo dumarba, xeerooyinkooda aan la isticmaali karin. Inta waa laguu sheegay, kitaab libaas waa lagu jiraa. In timaha la daysan karo, la dheerayn karo baad meesha ka qadanaysaa. Timaha in la dheerayn karo. Limadu waa timaha gaadhaysa wey, garbaha ku soo dhowaanaysa. Ayib, haddii ka sii badatoy hoos u degtona jumma la yihahdaa, jumma ayaa la yihahdaa. Maa ra'aytu, ma arag buri, min dii limatin, halab midu saaxiiba oo fii xullatin, isku joog. Xulladu waa labada shay isku mid ah, macawis iyo go' guud haddaad qaadato waa isku joog, sarwaal iyo shaar isku mida waa isku joog. Haddii aad laba shay isku mid ah, laba shay isku midaba qasab ma ayna isku tulan yihiin. Macawis iyo waxaad qaadatay iyo gocad, macawis cad, go' cad, macawis cagaara, shaar cagaara, waa isku mid. Laba shay islaam baa loo jeedaa. Fii xullatin, isku joog ama bilad xamraa guduudan ama cas, axsana kaga wanaagsan min rasul lah sal slam. Lahu, nabigu waxaa u sugnaa shacrun, timo oo yadribu, garaaca oo ku dhaca mankibay, labadiisa garbood, labada garbood ku dhici jiray, timo soo gaara waa markuu daayo wey. Intadan laakiin nabigu waa u gaabnay, timiis way gaabnaayeen oo furuucul uduna shaxmaday soo gaari jireen, dhegtaasay soo gaari jireen, dhegtaa fiidda hoose bay iman jireen. Inta badan laakiin waa gaabin jiray. Baciidu, nin kale fog buu ahaa, maa bayna almankibayn, labada garab intuu dhaxlay, garabkiisaas fiiqa iyo fiiqa way kala fogaayeen. Ruuxa laabta ballaaran ee dhabarkiisuna ballaaran, garbiisuna ay kala fog yihiin, rag waa ka xog badan yahay. Leanno gacmaha labadan adin waxay ku taagan yihiin wadeenka jidhka, lafdhabartan weyn iyo garbay ku taagan yihiin. Ninba ninku ka garba adag yahay waa ka xog badan xagga gacmaha. Feerhkaada iyo seefta ruuxa ku dhufanaysa iyo warankaa tumaatays waa ka daran yahay. Si kale lagaga xoog badnaado, laakiin markaad meeshan ka alaabaysantaho garbahadu kala fog yihiin, yani adinkaana wuxuu ku dhac waa daran yahay. Waxaa laga yaba haddii lasgaa in lagada laga yaabo, xagga kale laga xog badan yahay laga yaaba, laakiin waxaan ka hadlay waa adimada. Marka nabig sal slam si khilqiga si loo abuuray si aad u fiican oo adag buu ahaa. Marka xataa saxaabadu markay qaadi waayeen dhagax weyn, keligii baa qaadi jiray, keligii baa qaadi jiray. Baciidun, mid kale fog buu ahaa, maa bayna almankibayn, labada garab inta udhexaysa, labada fiiq inta udhexaysa nabigu waa ballaarnaa oo garbihiisu waa fitanaye. Laysa, rasuulku ma ahayn, bilqasiiri, mid gaaban ma ahayn, walaa bitawiil, nin dheer oo cimlaaq ah oo lamalowshaana ma ahayn. Ayib, dheerarku mogtadu zaa'id noqdo, xadkabax noqdo, waa foolxumo. Gaabnadu hadday zaa'id noqdona foolxumo, way dhexdhexaad. Markuu nabigu keligii socdo, ruuxu fiiriye wuxuu ku qiyaasi jiray inuu yahay citaal dhexe, laakiin saxaabadu waxay leeyihiin markuu dadka dhex socdo saa u dheeraa. Waa mucjiza laftirkeedu. Markuu saxaabada dhex socdo oo muslimiinta dhex socdo, ruuxa keliya muuqdu ahaa, saa u dheeraa. Laakiin markuu bannaankaa socdo keligii yahay, markaas fiiriso wuxuu noqonaya citaal dhexe, nin dhexaad buu noqonaya. Laftirkeeda mucjiza ah. Can ilbaraa ibni Caazib radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabiga: amaranaa rasuulu lah, rasulka ilah wuxuuna amray bisabcin, toddobuna amray, wanahaana can sabcin, toddobana waana amray, Toddobana waa naga reebay. Wanahaana can sabcin. Amarana rasuulku wuxuuna faray biciyaadati almariidi, ruuxa xanuunsan ee jira in la booqdo, la ziyaarto. Maxay dhaheen? Ma maxaad qabtaa? Maxay dhaheen? Bushi ma qaadee waxaynkaas haa, yani wax yaroo wax ku yeeli intaad lugayso ood u tagto walaalkaa soo salaanto, xoogow wuxuu dareemaya inaad danaynayso, inaad xanuunkiisa uu ku dhibayo, inaad la xusanayso, inaad dar yeelayso. Ninku tabay bay dhahen Somalida kaama tegin, ninku tabay kaama tegin. Xoogow wax la qaybinayo ninka hebela biyihiisi meel mu dhigteen saad tiraada, hadhow ninka intaa ku xusa ileen raggan oo dhan kuma xusuusanin, keligii baa ku tabay. Xoog waad u haynaysaa ninku dareemahayo oo ku daryeel inuu yahay waad garanaysa. Marka ruuxa muslimka maa xaqu kugu leeyahay waa in xanuunkiisa laga warqabo. Wa itibaaci aljanaaza, janaazada in la raaco, hadduu dhintana in meydkiisa la raaco janaazadiisa. Wa tashmiit alcaatisi, ninkii hindhisaday in loo duceeyo, ninkii hindhisadayna waa in loo duceeyo oo yarxamuka la liya markuu ilahay ku xamdiyo. Wa ibraa'i alqasam, ibraa'i alqasam dhaarta oo la fuliyo wey, waa dhaaratay dhaarta fuli, shay khayraad ku dhaaratay fuli sheekhana. Wa ibraar in loo baarnimo falo oon la jebinin alqasam, dhaarta waa inaan la jebinin. Dhaartaad waa dhaaratay ama walkaa kugu dhaartay inta waa isku mid wey. Adaad ku dhaaratay inaad waxaa samayso, waxba ha xintaa samayna, dhaarta ha jebinin, samee hadday khayr ahayd. Haddii aad hesho wax ka khayr badanna waynu soo marray, wax ka khayr baad uu soo baxo dhaarta waa la jebin, waa laga kafaara gudan, khayrka lala imanaya. Aw wa idraaru lmuqmi, kii dhaartay oo loo baarnimas wuxuu yihi ilaahay baan ku dhaartay maanta waad raacaysaa, waad ila soo qadinaysaa, walaalka raac la soo qaday, waa dhaartay mugta dhaarta ka jebin, wanaag waad xurmaysa orgoona maxaa u dhaaratay dhaho xoogo iyo cuurdaara mooyeen haas adkayn, raac hore u raac. Yani waa xaquu kugu leeyahay wey, wuxuu u dhaaranaya waa jacayl ku jeceliyo wanaagu kula doonayo wey, waxa markaa adoo ku xumayn. Wa nasri almadluum, ruuxa madluumka oo loo gargaaro, ruuxa madluumka oo loo gargaarana isagana waa waxyaabuu nabiguna faray. Ayib, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka hadduu daalim yahay iyo haddii laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahayba ha loo gargaaraa ley. Maxaaba nabi Maxamedow qaacidan waaba qaacidada waagi hore annago aan noqon jiray, waman laa yadud can xawdihi bisalaaxi yuhadam waman laa yadlim annaasa yudlami. Hawlihii hoose nabigu soo wadaaba yani wuxuu u qaatay calaa daahirihi. Qaacido waxay yaqaaneen carab taqaanay, walaalkaa gar iyo garla-aanba waa in loo gargaaro. Haddii asagu gardaran yahay waa in weerar la qaado, haddii laga gardaran yahay waa in weerar la qaado. Laba gooraba walaalkaa maa gar leh. Oo maxaad saa u yeelaysaa? Maanta markuu asagu gar daran yahay haddaanan u helin hadhow waa lagu dhiiran, waa la dulmiyi. Maanta markuu asagu gar daran haddii intaan garab istaago aan reehba cagta marin waayo, hadda kadib waddanka naga samaysanaya. Waa hawlahaas wey. Idaa ana lam ansur akhii wahuwa daalimun cala alqawmi lam ansur akhii xiina yudlamu buu mid gabiyey. Walaalkay markuu daan u gargaarin buuri, maalinka la dulmiyana waxba u tari maayo buuri. Maalinka asaguu gar daran yahay daalimka uu yahay waa inaan garab ordo buuri. Saa haddaana yeelin maalinka la dulmiye ee xaqiisa la dulsina waxba qaban maayo buuri, waa inaan garab ordo. Dhaqankaas nabigu wuxuu sal saas ma ahee, walaalka hadduu daalim yahay gacantaad qaban, war joog, war hebaad leedahay, war soo istaag, waad u daran tahay, beerkaad ka xashirin. Inaad marka xumaantii ka qabatay gardaradii waa gargaar bay u tahay iyo nusra isaga u tahay. Haddii laga gardaran yahayna waxaad u kalmay ninka xaqiisa siiye. Ayib, marka laba gooraba marna sharkaad ka qabatay oo waxaad tihi niyo joog, waad u daran tahay, marna waxaad tihi ninka xaqiisa la siiye. Labada goor waad u gargaartay, marna dembigaad uga gargaartay, marna gardaraad uga gargaartay. Wa nasri almadluum, madluumka in loo gargaaro. Wa ijaabati addaaci, ninkii kuu yeedhad ajiibto. Addaaci nin baa welima kugu yeedhay, allabari buu kugu yeedhay, sab buu kugu yeedhay, daaci baa lihi, lama qaydin, welima laguma qaydin. Hadduu ruuxu kugu yeedho sab, allabari, weliimo, guri uu dhistay baan xooguu samaynaya ina keen, waa inaan raacda la doonaya. Allaahuma inaad la timaado cuurdaar sharci aad la timaado oo ka aqbala mooye, ama meesha uu yaallo fasahaad, munkar bay ku sameeyaan oo balaaya lagu sameeyaa, raqsi iyo wax baas iyo haween qaqaawan iyo qabiil lacaayahay iyo balaaya lagu sameeya, u dhaqaaqi maysid. Waxaa fiican inta dhaqaaqdo ood raacdo, ila meesha waxaad ku ogtahay markaad aragta tagtay inaad hawsha akhriminta iska soo laabo, war hebel maxaa kugu dhacay, iskaba dhaqaaqdo.
Dheg ba jalaq u siinin, talaabada hoos ka boob, leanna waxay ku noqonaysaa waa arrin culus wey. Lakin hadaad guriga iska joogto, anu meeshaa tegi maayo oo maxaa jira, wuxuu u qaadanaya inaad hawsha ogoshahay, digdigtan iyo bugtan aad raalli ka tahay, laakiin xoogu dana kale iyo biisi kale aad tahay buu u qaadanaya. Hayeeli taad raacdo, markaad dhexda aad meesha tagto iska soo laabo, nasiida gacanta dhufso, iska dhaqaaq hawshaas, ama wixii u sheeg haddaad bedeli ka takyiirin karta takyiiri, haddaad kari weyda ka dhaqaaq wey. Ayib, wa ifshaau salaami, salaamtoo la faafiyo. Baryahan salaam lama faafiyo sheekh, ninkaad garato maxuu ku tuuraysa? War salaamta ruuxaad garanaysay kaa garin baa la salaamo, waa ku ajir. Halkii mar ruuxa aad salaamto 35 ajir wey. Halkii mar waa 35 darajo wey oo xasanaad ah. Ha, assalaamu calaykum hadaad tiraa 35 wey, waraxmat ullaahi wabarakaatuhu 35 kale wey hadaad ku darto. Salaan dhamaystiran 70 darajo wey. Yani inay kaa radin hawl ku taal adiga maaha. Cabdisax wuxuu leeyahy shuyuukhdu haddaad salaanta kaa radin maayaan. Yaa kuu dirsaday inay kaa radin? Yaa kuu dirsaday? Salaam baa lagu yidhi. Inaan kaa radiyo ani xaq i saaran wey, saaran waajib i saaran wey inaan kaa radiyo, laakiin adigu horta waajibkaada gudo, ama kaa qaado ama usan kaa adu may salaanta. Haddaan kaa qaadi waayo malaa'ig baa kaa qaaday. Nabi Maxamed sal slam. Adeer salaam badanida maanta si wax kaa abay ku dhahayaan si wax ya may maasha alla wado sheekh, alla wado. Maxaa maanta si kaa waxba ka dhegeysana ku wad. Wuxuu ogaan doonaa markaad maanta ku waddo oo berri ku waddo, saddex beri ku waddo inaan dan ka lahayn, laakiin maalin ku horreysa inuu shekeya laga yaabo u qaato inaad xoogow qaaraan iyo isku soo dardar aad leedahay. Ayib, dadka salaamta hala baro, hala wado, ruuxaad garataan rag iyo dumarba hala salaamo. Ayib, wa ifshaau salaam, waxyaabahay shaaficiyada sheegaan gabadha yar lama salaami kara, abaadil wax kama jiraan, wax jira ma aha. Rag iyo dumarba wixii kaa soo baxa salaanta ku sii ka dhaqaaq. Ayib, wa ifshaau salaami, salaamtoo la faafiyo. Wa nahaanaa, maxaa yeele waa ism min asmaa illah subxaana wa tacaala, fafshuhu baynakum. Wa nahaana waxaa ku sugan oo kale fi saxiix wa inshaadi daalla, baadida inaan yahdin nabigu waana amray. Wa ridi salaami, salaamta in la radiyana waana amray. Intaaba waa ku sugan tahay. Wa nasri daciifi wa cawni lmadluum, ninka daciifka in loo gargaaro, madluumkana loo kaalmeey, intaaba waa ku sugan tahay yani fi saxiix. Ayib, wa nahaana, nabigu wuxuu naga reebay can khawaatima, fargashiyo ama faraatiyo naga reebay, aw shaku raawo wey, aw can takhatumin, ama ku faraataysi, faraati laga dhigto ama fargashi laga dhigto bidahabi, yani fidadaadi iyo geedahaadi iyo caagaada laguma diidano, laakiin inaad fargashi iyo faraati ka dhigato dahab mamnuuc, xaaraan wey. Waxaan loo jeedaa ragga loo jeedaa. Nahaana ragga wey. Wuxuu naga reebay can takhatumin, ku faraataysi ama fargashi ka dhigasho bidahabi, dahab faraati laga dhigto ama fargashi ka dhigasho. Wa can ishurbi, in wax lagu cabo bifidati, in fidadii weel laga dhigto wax lagu cabo xaaraan. Wuxuu kaloo naga reebay wanahaana, wuxuu naga reebay can ilmayaasiri, baridhowrka. Baridhowrta yani baridhowr waxaa loo yaqaanaa waa jamcu misara, maro yar, barkin yar oo xoogu intii suuf la geliyo, suuf yar baa la samaynaya, barkin yaroo jilicsan wey. Marada marka lagu dahaadhayo harqadda ah waxaa laga dhigi jiray maro xariir ah. Haweenka carbeed baa samayn jiray oo raggooda fardafuulka ay siin jireen, oo meeshuu ku fadhiisanaya ninka fardafuulka ah salkaa loo dhigi jiray, dee salka ugu dhacahayo kooraha iyo ruux dabadu dhammaanaysa. Marka buush yaroo loo samayn jiray wey. Buushka lama diidano, ee waxaa la diidan yahay maro guduudanoo xariir ah ay ku jireen, taasaa la diidan yahay. Maradaasaa la diidan yahay mooyeen in buush yar iyo xooguu firaash iyo isbuunyo loo sameeya lama diidan ruuxa. Marka taas way wadaaddu marka waxay dhihi jireen bari dhowr, bari maxay ka dhowraysaa inay dhammaato ama ku dhacdo derbiga ama faraska duudiisa ku dhacday. Saa darteed raggan darawaliinta waa arkeen waxaa ka dhamaata salka ka dhamaada. Ayib, ruux kastoo fadhiga badsana waa saas. Geedka ragliana fadhi oma horransiiso, socodka ku dhama. Dumarku fadhi socod wax ma yeelo, fadhi wax ma yeelan ujeeda, laakiin ninka ragga ah fadhiga waa halis wey. Fadhiga haddaad badsato xanuuno badan baa kugu soo baxay.
Ayib. Wa can alqasiyi, mayaasir waad garateen, baydhowr wey, waana maradaas xariirta guduudan baa loo jeedaa. Wa can alqasiyi, qasiyigana ummaddu waa ka reebay. Qasiyun waa nooc min alxariir, waa dhar laga keeni jiray magaalo loo yaqaana Qas oo ahayd Madiine ku taalla Masar, meelo kamida ku taalla. Dhar xariiroo laga keeni jiray baa loogu magac daray magaaladii. Adu macaws laga keeno oo kale oon Barawa tirahdo magacaad u bixiso, ama Hargeysa laga keena magaci baa loo bixiyey, ama Muqdisho laga magaci baa loo bixiyey. Ayib. Wa can ilqasiyi, maryahaas xariirta ee qasiga loo yaqaano ee laga keenay magaalada iyadaana ummadda nabiga waa ka reebay, waa nooc min alxariir. Mayaasir iyo qasiyi kulli waa nooc min alxariir wey. Wa can lubsi alxariiri waa dikru alcaami bacda alkhaas. Qasiy oo nooc min alxariir ahaa iyo mayaasir oo ahaa baydhowr laga sameeyey xariir, intuba nabiga ummadda ka reebay. Xariirtu dhanna waa naga reebay, nooc ay xariir oo kaleba, xariir o dhanba. Iyo walistabraqi, istabraquna waa nooc min alxariir asaguna oo adag, xariirta teeda adag wey, sii qalafsan, diibaajkay ka sii daran tahay oo nooceeda aad u fiican. Iyo wadiibaaji, diibaajkuna waa nooc min alxariir asaguna kakan oo qalafsan. Yani intaa nabig ummadda waa ka reebay. Waxaa kaloo ka reebay wanahaana can xalqati dahab, dahabka xalqada ee wareegsana garaangartaana ee fargashiga un wey, fargashiga un wey. Wa can ashurbi fi lfidati fainahu man shariba fiiha lam yashrab fiiha fi alaakhira baa iyadna sugan. Intaaba lama ogolo. Waxyaabahaasoo dhan ba sharciga kaa reebay, dhibka ku jira Ilahay baa subxana wa tacaala garanaya, sharcigaa kaa reebay, banaan ka mar. Cilooyin badan bay muslimiintu culamadu sheegaan, laakiin waxba isku lugoyn mayn. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sal lay slam, rasuulka Ilaahay istanaca wuxuu samaystay, istanaca nabigu wuxuu samaystay khaataman faraati ama fargashi oo min dahabin adahaba. Waa intaan la xarimin dahabka, waagi horen la xarimin waayo. Fa kaana nabigu wuxuu yajcal kii yeela fasahu faskiisa. Faska waa taqaanaa, wax yara ku dhex jira, inta yara gudaha dhex taale quruxsan sooma, ama waxaa laga dhiga caag ama wax yar dhalaalahaya, kaas wey. Aduu fas male baalku waa sidaa hade inta soo taagan. Ayib, intaas wey faska waa taqaanaa, Soomaali caadi ah wey faski. Fa kaana yajcal wuxuu yeeli jiray, wuxuu kii yeelaa fasahu faskiisi fii baatini kafihi, baabacada hoosuu marin jiray. Idinku faraata markaa gashataan faska kor baa soo maraysaan si loo arko qurxiisi iyo dhalaalkiisi noocu ka samaysan yahay, saasaad leedahay. Laakiin nabigu intuu wareejiyo hoos buu marin jiray, xaggu soo marin jiray. Nabigu intuu soo wareejiyo iyo faska xagkan soo marin jiray, saawan loo aragba dhalaalkiisi iyo quruxiisa waxba. Ayib. Fa kaana waxaa yajcalu ki yeela fasahu faraatiga faskiiska fii baatini kafihi, sacabkiisa baatinkiisa, baabacada hoose, xagga bugcadda bugcad ku soo marin jiray. Idaa labisahu markuu xidho, nabig sal slam wuu soo wareejin jiray, xagguna keeni jiray, wuxuuna ku xidhan jiray faryarada midigta ama biixda. Ayib. Looma ogol in lagu xidho farmurugsatada ama fardhaxada. Faadumada ma lagu xidhi karaa? Oo masale khilaafiya, ilan farmurugsato iyo fardhaxo iyo faadumo iyo maxaa la yhaha faryara la yihahdaa, waad garanaysaan. Kana suulgomash baa loo yaqaanaa, ya yani weelasha lagu murdin jiray wixii markaa dhamaasas alleefaa. Ayib. Carabtuna waxay dhahaan sababa, sababa yidhahan, waxbaa lagu caayaa, waxaa kugu dhacay balaaya kugu dhac markaa la taagay oo marka waxbaa lagu caaya bay yidhahdeen. Culamada fuqada waxay dhaheen musabixa bay u bixiyeen, maadaama Ilaahay lagu caabudo farta la taago, musabixa yidhahdeen, magacaha loo daayo. Ayib. Fasanaca annaasu, dadkii baa samaystay, fasanaca annaasu, dadkii baa sameeyey, kadalika sidoo kale dadkina waxay soo samaysteen faraati isna dahab ay samaysteen. Uma inahu, uma intaa kadib inahu waliya shani ama rasuulku jalasa wuu fadhiistay cala almimbari, maalin maalmaha ka mid ah uu mimbarkii nabiga ku soo fadhiistay. Fanazacu faraatigii dahabkaa buu nabigu siibey, markii baa la xarimay. Saa saacaddii baa Ilahi subxana wa tacala xarimay, nabiga loo sheegay inay xaaraan tahay, nabigu waa siibey marka. Fanazacu waa siibey. Faqaala wuxuu yidhi: inii kuntu waxaan ahaa Nabi Maxamed haddaan waxaan ahaa albasu kii xidha hada alkhaatama faraatigan ama fargashigan dahabka ah, wa ajcalu waan yeeli jiray fasahu faskiisana min daakhil xagga hoosaan marin jiro oo bogcadkaan marin jiray la socdo wey. Faramaa waa tuuray marka, wuba tuuray ba nabig sal slam, ila waa la xarimay. Uma qaala wuxuuna yidhi: Wallaahi laa albasuhu abadan, weligayoo dambe xidhan maayo. Waa la xarimay wey, waa la xarimay. Fanabada annaasu, dadkii baa tuuray oo ganay khawaatiimahum, faraatiyahoodi. Nin kasta farkashiguu qabay ee dahabka ee nabiga lagu xidhan ku daydayna mogta, nin kasta waa siiba oo la waxooray. Hadhow waan la ururin haddii haweenka loo geyn ama waa la dhalaanoo lacag baa laga dhigay ama hanti kale laga dhigay. Laakiin adoo imaam ah oo mimbarka intaad fuushay, siibtay, tuurtay, waa arrin khatar wey. Waa waxaan markaa cidna ka qarsoomi karin, qiila ka furan wey. Ama nabigu saa u jeeday ama u socon mayso, waa war cad. Marka inay xaaranta u caddaato saxaabado dhan ba saasaa markuu u sheegay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, jacalahu nabigu wuxuu yeelay faraatiga markuu samaystay xaggee buu geliyey? Fii yadihi lyumna, gacanta midig. Gacanta midig buu nabigu ku xidhan jiray oo fariirada ah. Xadiidu Anas fii saxiixi Muslim isagu wuxuu ahaa kaana khaatamu nabiyi fii haadihi wa ashaara ila alkhinsar min yadihi alyusra. Nabi Maxamed buu faraatigiisu wuxuu ku xidhan jiray fii haadihi, faryarada bidix buuna ishaaray. Culum marka waxay labadu way bannaan tahay, faryarada in lagu xidho bidix ama ta midig inta way bannaan tahay. Waliba sida sunnada waxaa weeye in ama faryarada midig la geliyo ama ta bidix la geliyo. Ta dhexe khilaaf badan baa ku jira, fartan maxay faadumada khilaaf badan baa ku jira, laakiin ayadna waa bannaan tahay. Laakiin labadan in lagu xidho xaaraan wey. Faraati in fartan dhexe la geliyo tana la geliyo waa xaaraan. Suul warkii bada asagu gashadan suulka ha geliyeen meesha iyagu qurux baa lagu talagalay isqurxiyaan. Ayib, aduu nin ragaa tahay intaa yaroo iska sunno oo itibaaca mooyeen wax kale laguma ogolo, leanna fartan waxaa loo gelinayaa shaqo badan ma qabato, dhib badanna gaari mayo. Laakiin faraha ku shaqaynaysa lama rabo inaad beri iyo balaa geliso, lama doonayo. Ma aqano waxa sheegaysa. Sum dahab oo saafi ah oo wada dahab ah cinda Sheekh Albani xaraam wey, wa Cabdullahi bin Zubayr wa jamaca min asalaf. Ayo waay hadaad khiyaar lahayn Sheekh Albani ku gowracanta adugu so murankaagaan fur. Ayib, sidaas wey. Marka labadu waa bannaan. Haddaba marka saacadaha baab faraati bay gelayaan, wixii saacad ah ama gacan uu nin raga ku xidho baab faraati bay gelayaan, ama midigta ku xidh ama bidixday ku taalla, inta way bannaan tahay. Sheekh Albani raxmatu irwaaga kitaab markuu marayo axaadiis fara badan buu sardiyaa oo midigta iyo bidixdaba keenaya, halkaa lagu laabto. Wa can Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu, waxaan kaloo la ogolayn faraatiga birta ah la iska ilaaliyo. Axaadiis baa ku timid fii bacdiha dacfi ba ku jira, laakiin bacdu riwaayaat xasana wey, waa xadiis xasana tilmaamaya faraatiga birta ah ee xadiidka ah xaaraan wey, liannahu waa xilyatu ahli naar, ahlu naarkaa bilad looga dhiga maalinka bilad dahab ah oo yaa xidhanaya nin rag ah. Ina lilahi wa inna raajicuun. Musiibo wey taas, lama ogolo. Fido iyo maar iyo meelaha ka daba wareega, nuxaas iyo amaa birta birlabtee taqaanaan, bir waa taqaanaan, macdanka iyo fidada iyo maartu waa gooni, birtuna waa gooni, dahabku waa gooni, way kala duwan yihiin. Baalka birta lama xidhan karo, faraati bir ah. Marxaba sheekh. Dahabka meesha in loo geliyo qurux darteed lama ogolo, leanna waa tashwiih wey. Intaa yartee dhegta ah ee la duleeyey caadatu salaf ay ku dureersatay baa la ogol yahay. Amaa sanka in la duleeliyo lama ogolo sheekh, waa tashabuh bilbahaa'im wa bilkafara. Allaahuma hadduu ruuxu sanku intuu go'o wax kaloo meesha buuxiye la waayo, sidii saxaabiga Carfaja ahaa, waa bannaanta wixii daruuro ay keento, ama wax qurux ah lama ogolo. Marxaba, dhegta dhan waxba laga dhigaa, wax dhiba uma haysano. Ayib, marxaba sheekh, xagee kaga darsan yahay oo raggu xidhaan? Xaaraan wey, lama ogolo. Dumarka ha ama rag xaaraan wey. Shaaficiya wax soo reebta, laakiin dahab marka rag la yimaado fii qaliilin walaa kasiir xaaraan wey. Ayib. Wa can Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu ana rasuul allah rasuulka ilaahi naha ummadda wuxuu ka reebay Can labuusi alxariiri, xariirta dharkeeda ama dharka xidhashadeeda, ee xariirta xidhashadeeda ama dharka xariirta xidhashadiisa, ilaa haakadaa, saa un mooyeen, intaa un mooyeen. Intee? Wa rafaca lanaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa noo taagay usbucayhi, labadiisa farood, alsabaaba waalwusta, farta farmurugsatada iyo farta dhexu nabigu taagay. Wax yaroo intaa un mooyeen, laba farood wax la saaro. Maradii aad qabtay laba farood in wax la ego xariira hadday ku yaalaan, laba diilimadoo dhaadheer oo laba farood aan ka badnayn, dhib ma laha. Laba liilan oo laba farood aan ka weyne markaasaa lasku dhigo, wax dhiba ma laha. Ama hadday ka badato, xaaraan. Shaaficiyadu wej waxay leeyihin, ay leeyihiin waxaa la miisaami marada, hadday haaf iyo haaf tahay, 50 iyo 50 isla egyihiin, waa xalaal. Hadday 60% mara caadi a tahay, dun caadi ah, 40 ay xariir tahay, waa xalaal. Waa tawasucan diintu sheegin, taas abaadil wey midda iyada. Maxaa yeele asalki shaygu waa xaaraan buu ahaa, sharcigaa in yar lilxaaja u baneeyey, intaasa lagu gaabsanaya. Baabu rukhasa sida muctamadka cinda aljumhuur looma waxba lagama qiyaas qaato. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan, nahaa rasuulullah, rasulka ilah baa ummadda ka reebay can lubsi alxariiri, xariirta xidhashadeeda iyo marashadeeda, ilaa mawdica usbucayn, laba farood meel la saaro un mooyeen, laba farood mawdicoodu in la saari kara mooyeen meel kale lama ogolo. Aw alaaa aw arbac, saddex ama afar, u badnaan afar farood, u yaraan hal far, laba far, saddex farood, afar faroodoo saa lasku garab dhigay, intaa in la eg waa lagu ogolyahay. Laakiin ama maradoo dhan kala bar ka dhigto xariir, ama saddex meelood meel aad ka dhigto, ama nis, waxaas xaaraan wey, lama ogolo. Ziyaadadan intan dambe wala muslimana waa waxyaabuhu ku naqdiyey, bay ka mid tahay Daaraqudni Muslim ku naqdiyey, laakiin sida raajixa ah waa riwaaya saxiixa. Kitaab aljihaad, jihaadkii buu kitaab yahay. 19 xadiis buu sheekhu ku sheegay kitaabka Kitaab aljihaad. Waa badiyay xadiisiis, aad buu u badiyey. Kitaab aljihaad, aljihaad luga almashaqa loo yihahda ama badlu jahd, awooddaada wixii aad awooddo dhan inaad dhiibtaa la yihahdaa, fii sabiili iclaa'i kalimat illah, ilaahay diintiisa inaad u halganto, korna aad u qaado, wixii aad awooddo maal iyo naf iyo moodba inaad ku bixiso wey. Sharci ahaanna waxaa loo yaqaanaa badluljuhdi ama jahdi fii qitaali alkufaar, awooddaada meesha u dambaysood isticmaasho weeye la dagaalanka gaalaad la dagaalamayso. Gacan baa lagu jihaadaa, maal baa lagu jihaadaa, carab baa lagu jihaadaa oo gabay iyo wixii lamida ama caraabin ah ummaddoo la taxriidiyo. Yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniin cala alqitaal baa le. Taxriidku waa jihaad, in la caraabiyo, war ka kacaa tiraado, gabay inaad ka sii daysa waa jihaad wey laftirkiisu. Maalka inaad deeqdo, haddaad anugu meeshaa ma tegi karee, xabad baa ka socotay aniga waa xoogu waa cabsanaya, bal xoolahan lagu halgamo, waa jihaad laftirkiisu. Nin kasta wuxuu kari karo. Dayib, waana fardu kifaaya. Inay halgamaan waa waajib diin oo ummadoo dhan ba saaran, gaalada la halgamo. Haddiise ummadda qaybo ka mida ay jihaadkii u qumaan oy gaalada iska dhicin karaan oy ka adag yihiin oy difaaci karaan, muslimiinta inta kale waa ka dhacaya. Laakiin maalinka furinta muslimiinta joogtay halgamaya aysan jihaadka ku fillayn, ama gaalida baa ka badan, ama waa laga awood badan yahay, ama meelo badan baa lagaga soo bixi, ama awoodba uma hayaanba, muslimiintao dhan daar iyo dabo waa in la wada tagaa waajib ah, fardu cayn markaa noqonaya. Waxaa la mid ah beled bilaada muslimiinta ka mid ah hadday gaaladu ku soo duulaan, iska badaa inay qabsadaan, hadday ku soo duulaan muslimiinta aaggaa joogtana gaalada aysan ku filayn, jamiicu umma fardu cayn buu ku noqonaya. Bal maalinkaasoo kale hooyaan waxba la weydiinin, aabbaan idan la weydiinin, amiir baan la weydiinin, waa la wada dhaqaaqahaya. Waxaa kaloo la mid a hadduu amiirkii ama madaxweyne muslimiinta dhammaan lahaa hala baxo, dhammaan inaan baxno wey. Intaasoo goor buu noqdaa cayn noqdaa, fardu cayn noqdaa, laakiin asalkiisu waa fardu kifaaya wey. Fardu caynna waa horu soo noqday qabla 800 sano ka hor mise 700 sano. Andalus waagay gacanta ka baxday ilaa yomina hada jihaadku fardu cayn wey. Fardu kifaaye iyo aabba fa fiihima fajaahid iyo ma shaqaynaysa marka iyada. Fa fiihima fajaahid waxay shaqaysaa markuu jihaadku yahay jihaad talabi ah ood adigu duulayso, adoo xayaayugan oo waddankii muslimiinta aan taa ka yar aan loo soo dhowaan karin baad leedahay wargaalo islaama, aslimu taslimu, haddii kale waad go'aysaan, diintaa la soo galo. Adaa markaa raadsanayo gaalaad raadsanaysaa, ukhzuu fii sabiili illahi wey marka iyada, qaatilu man kafara billah.
Laakiin Andalus laga bilaabo qarnigii maxay ahayd baan filaya gacanta markuu u dambaysa ka baxay qarnigii sideedaad ilaa yowmina hada 1427 marayna soo ma meeqa sano wey? Waa 620 iyo dhowr sano. 600 ee sano jihaadku waa fardu cayn calaa jamiici alumma. Dhammaantiinna aatimiin baa tihiin, ma aha inaanu iska reebaayo. Wixii islaam sheegto dhan aatimiin wey. Waxaa aatima ninka awooda inuu ama af ka jihaado ama gacan ka jihaado ama maal bixiyo ama ra'yi talo uu keena yaa aatima. Carruurta yararka iyo duqyada dhaqaaqi karin iyo ama ra'yiba aan haynin ma aha. Ayib, hawsha waa in lala socdo hadda. Laakiin mushkilaa jirto, markay gaaladu ogaadeen in jihaadku uu yahay lafdhabarta muslimiinta oo markay ka tagaanna ay baaba'ayoon la gumaysan, intay wadaanna ay yihiin umma casiiza shariifa kariima laha majdaha wa sayaadatuha, ay ogaadeen ba waxaa la horta jihaad ma jiro. Mustashriqiintii waddanka islaamka loo soo diray iyo calmaaniyiin iyo malaaxid iyo zanaadiqa Masar u badnayd iyo meelo badan ee waxay jihaad ma jiro. Islaamku waa wax cunfi ah, xoog buu ku faafay, ayar hala wada hadlo, miisa laiskugu yimaado, niqaash, xiwaar, fatxu baab alxiwaar, nag nag baa la keenay. Jihaadkaba yaa diiday? Gaalaa diiday. Mogta marka hore maxaa keenay jihaad loo jikayey? In islaamku uu cuquusha basharka la hadlo bixuriya oo la hadlo oo mabdigiisa uu jeedsado baa loo diiday, lamana ogolo. Hadda haddii caalamka inta la isku yimaada nin kasta diintiisa ha faafsadeen, cidna la taabanin, gaaladu ma yeelayso. Leanna waxaa weeye islaamku marka la darxiyo ummadda loo bandhigo waa shay caqligu aqbali karo, waa shariica min Allah, andimadeedii, nidaamkeedii, dastuurkeedii, maamulkeedii, calaaqaat duwaliya, shu'uun ijtimaaciya, qadaayaadkii, diyaadki, wax kasta waa mabda dhammaystiran wey, waa diin min Allah ka timid. Ruux kastoo bini aadam oo fitradiisa aan lagu kaajin oo la kharibin oo la saxan uu qaadanaya. Laakiin waxaan diimaha kale ee waa waxay dad sameeyeen ama min Allahi bay ka timid, laakiin waa la kharibay, waa la taxriifay, waa la bedelay. Marka ma yeelayaan. Gaalada horanba waanu dagaalamaynay, laakiin waxaa ka daray wadaadda muslimiin islaam sheeganay oo markii ay ka mid ahaayeen Maxamed Cabdo iyo Jamaal Jamaadiin Alafghani iyo niman badanoo Masaari ah iyo qeyb Suuriya ku badnaa, bilaadu Shaam ku badnaa, waagii dambena caalam duwal Khaliij u soo wareegay, ku yeeshay raad ku yeeshay, ayaa waxay u yidhahdeen jihaadku waa laba qaybood. Jihaadku islaamku ogol yahay waa dafci bas ah, aan isdifaacna, ma duuli karno innagu, ma duuli karno, cidna ma raadsan karno, waa xaaraan. Laakiin haddii lagu soo weeraro oo guriga lagugu yimaado iska dhici, kaasaaba roonaaba. Waxaa ka dambeeye fikir ah oy culimo waaweyn oo bacdu isku sheegaa barkood inay salafiye yihiin ay yidhahdeen jihaad maba jira maanta, jihaad ma jiro. Bal ninka gaalka iyo yahuudiga ama dabcaabudka ama nasraaniga ama buudiga ah dhiiggiisa iyo dhiiggaada maanta waa isku mid. Bal cismatu dami alkaafir alyowm ka cismati dami almuslim, waa bixuruufi. Ninka loo yaqaan Cabdilmalik Ramadaan Aljazaa'iri ayaa hadalkaa leh oo kitaabkiisa loo yaqaana muxuu ahaa Fataawa Culamaa Alakaabir fima uhdira min dimaa'in fi aljazaa'ir. Maxamed Ibraahim Shaqra asaga wuxuu leeyahay afdal jihaad alyowm tarku ljihaad, afdal jihaad alyowm waa alimsaaku can aljihaad. Maxaa yeelay ma jiraan buu yidhi imaam muslimiintoo dhan ay hoos tagaan oo khaliifo ah, khaliifo ummadda maamulo oo wadaagaan oo madaxweyne besana hadduusan hal madaxweyne uusan jirinna jihaad ma jiro. Oo arday Sheekh Albani raxmatullah calayhi, ninka asaga aminkana waa nool yahay, asheekh asalafi baa lagu leeyahay. Bal iska daya Sheekh Albani raxmatullah caleyh bay fikirkaa wax ka galayo, wuxuu yidhi maanta jihaad ma jire, dib ha loo laabto, tasfiya tarbiya ha la sameeyo, tasfiya tarbiya dadki dib ha loo soo dhiso. Cahd almaki ashunku aadaanka lagu laabtay ee cahd almaki laga soo baxay, Daarul Arqam min Arqam kale ha la galo, tasfiya tarbiya ha la sameeyo, kadib markay inagu soo habeynaan jihaad iclaaminayna. Hadda hala dhigo hubka hala dhigo. Allahuma meelo yar oo Falastiin oo kale iyo wixii lamid naba sheekhu ka soo reebay Sheekh Albani raxmatullah caleyh. Marka dhibkaasa hadda taagan waaba laga darayba. Sheekh Fawzan ba wuxuu ku leeyahay raxmatullahi xafidullah taala, wuxuu ku leeyahay lama habaari kara galada, gacan la iskala teg, jihaad ma jira la iskala teg. Markaad taraawiixda tukanayso ama qiyaamuleilkaad qunuudayso masaajida lagama qunuudi kara, gaal lama haan karo. Allahuma ahlik kafarata walmushrikiin ma dhihi kartid ilaa uu madaxweynuhu fasaxo.
Boqor Fahd iyo Boqor Cabdulla ilahay soo fasaxaan, ma habaari kartid Yahuudi, Nasaara ma habaari kartid. Yani meeshan marayna tusaale yar baan idinka raba, ma aha wax kale, egaas kale, warkaas culmaa iskale. Yani meeshaynu marayno halkaasaynu marayna. Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: wاlqitaalu yakunu biاdducaa'i kama yakunu biاlyad. Qaala nebi sal slam: wahal turzaquuna watunsaruuna ila biducafaa'ikum biducaa'ihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Dagaalkii halganku siduu gacanta loogu halgamo ayaa ducadan loogu halgamaya. Ducadu waa khatar, sheekh. Markay qayb safka hore tagto, haddaan inagu gacmaha taagano, Ilaahayo waad adaraado, waa halgan wey. Ilah kuwaas caawi, Rabbiyo ilah waa jabin, Ilaahu ramyadooda iyo xabadooda ilahu toosi, ilahu cadowga beer kaga dhufo. Waxaa lama habaari karti ilaa ay ka yimaado idan iyo fasax, ruksa min alamiir waliy alcahd. Waa meesha inoogu dambaysa wey. Marka waxaa tiri xabad ma ridi karti, waa iska aamus. Waxaa tiri ma hadli kartid oo dadka ma kicin kartid, waa aamus. Ducadii Ilahay barigeeda xataa ma bari kartid, jooji, gacmaha dhig. Maxaa ku hadhay? Isdhiib. Yani haziima nafsiya baa ku dhacday. Yani wadaduhu waxay arkeen muslimiinta oo markay weerar qaadaanba baryahan dambe uun jabaysa, gaalo uu soo duulo, cagta una marin uun, cagta unba lagu marin, cardada waa lagaa dhigi. Gaaladu cagta nama mariseene, sheekh, idinkana jabinay. In mar lagu jabiyo, marna aad adugu inta badan aad libinta sidatahay, waa dhaqanka lagu yaqaan Nabi Maxamed saxaabadiisa. Ruuxaan mar la jabayna mama jiraanba, laakiin haaliban iyo inta badan 95% annagaa lahaan jiray. Tii maxaa bedelay? Ma jiri jirin muslimiin soo duuli oo gaalo la socota oo hogaamin oo kale anna muslim baan ahay, adna mujaahid baa, asna waa muslim, gaalo la socdaa. Soo waxay dhahan gudun ba waxaa tiri, gudun ba waxay tiri geed baa hadlay baa la geed geedow maxaad geed baa gudun la hadlay, geed baa gudun la hadlay. Dhen geedku wuxuu yihi guduna imaada goyseene, gabalkaygii baa kugu jira. Gudun daab baa ku jira, soo maha? Daabku waa geed. Gudun haddaysan daab wadanin geedka ma goyso. Muslimiintu hadday hal dhinac ka jeedaan, gaalaad sheegtay wax hor istaaga lama arkay. Afghanistan baa daliilkuga ah. Waaga muslimiintu israaceen ee dowladaha carabeedna xoogo, maadaama Maraykan yidhi hala taageero, Maraykan baa yidhi hala taageero mujaahidiinta Afghanistan, hala taageero si loo jebiyo Midowga Sofiyeet loo jebiyo. Ilaan siyaasad culus baa ka dhexaysa Maraykanka iyo Midowga Sofiyeet, Ruushka. Wuxuu ihi nimankaas dagaalamahaya hala taageero, dhaqaalaha lagu bixiyo. Dhaqaale bixiyen, waa la taageeray, casar baana ku farxalan. Wixii Raash ku dhacay waa la ogaa. Waa saas. Ayib, marka halkaasi xaaladdu maraysa. Jihaadku marka waa arrin khatar ah, waana labdhabartii islaamka. Hadduu baaba'ana wax jirhayaa ma jiraan, wax jirayaaye ma jiraan. Nabig waxaa ku sal sl ma taraka qowmun aljihaada ilaa camahum allahu bilcadaab. Qolyaha hadday jihaadka ka tagaan, Ilaahay wuxuu ku camimaa halaag iyo balaayo, cadaab, ducfi, iimaan daro, burbur, tafaruq, kala tag, abaaro, cudurro, awood yari. Maalinkii khilaafa islaamiya la burburiyey ee jihaadkii caalamiga u baaba'ay, in kooxa yar ay halgamaan ilaa yowmina haada in laga sii daran mooyeen carha laga soreeyo xagga tabartiinna, dadnimadiinna, gaala iska dhicintiinna, inaad sii baaba'daan mooyeen cara laga sii. Xarbulkhaliij gaalku soo guuri, wuxuu yimid Sacuudigu meelo ka degey. Haddana wuxuu yihi Ciraaq ba waxay haysataa alaab khatara, Ciraaq buu soo degey. Hadda wuxuu yihi Iiraan ba waxay haysataa mid ka daran kii hore, inuu deguu rabaa. Maanta wuxuu lahaa Alqaacida waxay maagan tahay inay qarxiso dhuumaha iyo ceelasha Sacuudiga si dhaqaalaha adduunka loo kharibo. Meelo kalon ka dega waddanka keena wey. Darfoor, Suudaan, ciidan baa loo, Falastiin baa la geeyo. Yani inaad fahantaan baa la doonaya. Falastiin baa la geeyo. Falastiin waa bariyo ama nin weyn oo iyaga oo caalima la dilaa ama nin hogaamiyaa la dilaa ama gabdhaa la laaya, dhiig baa aroor kasta daata. Daarfoor baa leeyahy dhib baa ka jira, waa in ciidan la geeyo. Maxaa Falastiin loo geyn waayo? 1948 ilaa yomina hada baa la gumaada, la gowracay. Habeen maalin maxay sheegeen? Maxay dhaheen? Waxay sheegeen 640,000 oo ruux baa dhimatay oo Falastiiniyiina 30-kaa sano, 60-kaa sano. Waa 640,000 mise 48,000 bay ahayd. Inta la og yahay wey ama la diiwaan gashan mise intifaada wixii ka dambeysay bay ahayd. Waa Wamaca daalika ka maqli maysid, xataa far waxaan yar daaya ka maqli maysid. Waa wax iska makshuufa, iska cado, waadixa. Marka mid sakaraada oo asagu show nolosha u macaanaatay oo hadda la soo taagan, diin waxaa kugu filan oo salafiya kugu filan, masaajidka ku tukato, dhowr saaxiiba ah, hooyada ood baari u noqoto, islaamada afuufataa kugu filan. Takfiika min asalafiya. Tag baa kitab kuso qoray waxa noocaas. Yakfiika diin waxaa kaaga filan oo salafiya kaaga filan, jamaaca fi lmasjid, islaantaada, biru lwaalidayn, dhowr saaxiibood samaysato, masaajidka ka warqabto, hogin hawlahaas. Yani hubka waa laidinka dhigay, waa laidinka shaqeeyey, waa horu duqi in Cabdilxasanna kadib hawsha uu sii sheegay. Ayib, xadiidka Dabaraani baa soo saaray fi lawsat bisanadin xasan. Man lam yaqzu, ninkaan duulin, walam yujahiz haaziyan, nin duulahayana aan qababaalin oon kaalmayn oon taageerin, aan barigantaalin, aw yukhlif haaziyan fii ahli bikhayrin, ama nin duule xaaskiisa aan ku sismin, reerkii carruurta ku simin, aan ku simin, asaabahu allahu biqaaricatin qabla yowmi alqiyaama. Ilahay wuxuu ku asiibaya, kugu ridaya qaarica, balaaya, musiiba kugu fadhiisa. Xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo khayrkood bisanadin xasan, waana xadiis xasana. Man maata walam yaqzu walam yuxadith nafsahu bilghazwi maata calaa shucbati min annifaaq. Ninkaan duulin oon weerarin, gaalo weerarin, naftiisana aan ugu sheekaynin oona adigkoor ku seexanin inuu duulo, wuxuu ku dhiman hayaa qayb munaafiqnimo ah. Maalinkay naftu kaa baxdo qayb munaafiqnimad ku dhimanaysa. Dhiildhiil hawshu ma aha. Idaa tabaayactum bilciina, waa nooc ribada ka mid a. Haddaad ribada wax ku kala gadataan oo ribada isticmaashaan, wa akhadtum adnaaba albaqari, xoolaha iyo addunyada aad raacdaan baa loo jeedaa, lo bes looma jeede. Wa radiitum bizarc, beerta iyo howlahaas iyo maamulkan aad iskaga qanacdaan, wa taraktum aljihaad, sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu xataa tarjicu ilaa diinikum. Dulli baa idin saaran ilaa u laabataan jihaadkiina. Ninka shahiidka ah, nabig wuxuu ku shegay sal slam sittu khisaalan buu leeyahy, lix calaamaduu ley ninka shahiidka ah. Saada nafta oga baxdo intaasoo darajuu leeyahay. Ta koobaad, dhiigga u horreeya ka dhibqa ee dhulka ku dhaca ayaa dembigiiso dhan lagu dhaafaya, dembigiisoo dhan baa lagu dhaafi. Labo, waxaa loogu bishaarayn jannadii. Markay naftu ka sii baxaysaba waxaa la tusayaa jannada meeshu ka geli lahaa. Saddex, waxaa loogu bishaaray cadaabulqabri shuqulku malihid. Muslimiinta kaa lagu daawa annaga adugu soo maaha baa bannaankaad ka tahay, cadaabulqabri mari mayse. Afar, waxaa loogu bishaarayn inuu aamin ka yahay min alfazac alakbar, fazac alakbar inuu aamin ka yahay loogu bishaaraynaya. Saddex, shan, madax waxaa loo gelin koofid weyn oo waqaar, taaj baa loo xidhahaya, bila sharafeed inuu yahay nin soo halgamay, dhiiggiisi deeqay oo islaamka difaacay baa madaxa loo gelinaya. Halka xalqada ka mida taajkaas duntiisa, dunta ugu yar baa waxay ka khayr badan tahay maa fi dunya jamiican, waa intuu madaxa ku qabi kariy. Wixii kale maxaad moodaa? Waxaa loo guuray markaa loo meherinayaa 70 gabdhood xawlcina. Saacadaasaa loo meherin, Ilahi baa subxana u meherinaya 72 gabdhood oo xawlcina. Marka u dambaysa waxaa la odhanayaa kaarna waa la siin, waxaa leeyahay waxaa tahay nin awood leh, saacaddan laga bilaabo 70 ruux oo qaraabadaad u shafaaco qaadi kartaa, 70 min ahlika yaad u shafeecaysaa. Asagu waa dhaafay baabka, waa ka baxay xisaabtii baabkaas. Waxaa leeyahay kaarkana waxaa weeye 70 qoys ama 70 ruux oo qaraabadaana adiga fadhigaada jannada ku gelhayaan. Hawl fudud ma aha hawsha ayada, hawl fudud ma aha. Abu Daawuud xadiiska waxaa soo saaray, Ibn Maaja iyo keyrkood baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Sunanka waxaa ku sugan man qaatala fii sabiili illah min rajulin muslimin fawaaqa naaqatin wajabat lahu aljanna. Wax badan ma ahaba, hal intay ka xiskato ninka xabadoodo dagaalamaa loo jidka Ilahay ku taagnaada, wajabat lahu aljanna. Hal xilli barwaaqaa joogta maxay ku xiskataa? 15 daqiiqo, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo u badnaa, nus saac. Nus saac ninkii taagnaado xabad rido yahay dirta u dagaalama la yidhi wajaba lahu aljanna. Jooji, waaba ku waajibtayba ninka janno u waajibtay, naarna waa laga xarim. Waxaa kaloo nabiga sal slam ka sugan inuu yidhi maqaamu arajuli fi safi fii sabiili illah afdalu cinda allahi min cibaadati arajuli 60 sana. Safka laga dagaalamay muslimiinta ay ku jiraan, ninkii dhex istaagay xoogu xabadda ridaay, intaa yartay taagan tahay waxay ka fadli badan tahay 60 sano aduu Ilahay caabudayay, soon iyo salaad iyo hawlo kalood waday 60 sano. Maalinkaa safka aad buuxisay keliya ka khayr badan. Liil bal meesha ku haysaan iyo haweenkaa kugu filan iyo afar saaxiibihi waalidkaa bisa kugu filan, masaajidkaadi iyo hawlaha jooji, meesha ma taalla sheekhan.
Xadiidka Xaakim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa fadliga jihaadka mawqifu saacatin, saacad yar meelaad taagnayd fii sabiil illah khayrun min qiyaamati leylati alqadri cinda alxajar alaswad. Hal saac oo yaroo taagnayd ood dagaalamaysay fii sabiil lagu dagaalamaysay waxay ka khayr badan tahay adoo leylatulqadri laguu sheego og ku cibaadaystay cinda alxajar alaswad bayna arukni walmaqaam. Halka adoo cibaada la taagan waxaa ka khayr badan adoo safka hore taagan. Maaha baashu saad moodeysa xaalku maaha. Xadiidka Ibn Xibaan baa soo sar, waa xadiis saxiix. Wuxuu ka nabigu sal slam xataa iska badaa jihaade, dhufayskooda haddaad tagto difaacba ku jirto ood sugayso xilliga aad tahay furinta nin jooga, ribaatu yowmin fii sabiili illah khayrun min alfi yowmin fii ma siwahu min almanaazil. Hal maalin ood waardiye qabatay, waardiyaad qabatay bas furinta hore, waxay ka khayr badan tahay 1000 maalmood. 1000 maalmood meeqa sana ma taqaanaa? 83 sano wey, minsa ahayn 1000-kii bilood. Marka waxay noqonaysaa 8 bilood. 1000 maalmood waa 8 bilood iyo wax yar baan malinaya, soo ka badan tahay. Igu qaybi 12 u qayb intan hadda 1000 igu qaybi baan rabaa 12 maalmood u qaybi 3 sana iyo bar meelahaas wey. Xadiidka Nasaa'i iyo Tirmidi soo saaray. Almuhim, arrintaa waa arrin laga tegey. Gaalo iyo gaalo raaceen iyo wadaadda iyagu khaldamayba intuba weerar bay ku hayaan. Ilaahay laga yaabo subxaana wa tacala, ha loo laabto usuusha, ha loo laabto. Kitaab aljihaad. Can Cabdillahi bni Abi Awfa radi allahu tacala canhu ana rasuula allah sal slam fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii barhkood, allatii maalmahaasoo laqiya uu la kulmay fiiha alcaduwa, maalmihii iyo ghazawaadka Nabi Maxamed wey, ghazawaadki iyo duulaamadii nabigu uu kiciyey iyo gulufkuu nabigu qaaday, maalmo ka mid ah oo weliba cadow isheleen wey. Maalmo nabigu iswaayeen oo isgarab mareen baa jirtay, maalin la soo waa laska soo laabtay, lakiin maalinka waa la helay. Muxuu sameeyey? Intadara, nabigu waa kortay, weerarka muusan qaadin, muusan gaacinin, xataa idaa goortii maalad ay weecatay ashams, qoraxda markay leexato, duhurkii la gaadhay ee dabayshu martay, qaama waa istaagay fiihim fi saxaaba dhex istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha naas, dadow, waa in la waayo loo sheego diinta, laa tatamanow, ha tamaniyina wey, ha dhararsanina liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Alla ilaahu maanta maanu shallo waxba joojiye, cagku ha ku hayni, sug aa ordi waaba liselhayaay. Was'alu llaha, ilaahay weydiista, alcaafiyata, ilahay inuu ku caafiyo xiqdi iyo shirki iyo fulaynimo iyo bakhaylnimo, rabbi ka caafiyo. Caafiyadu, caafimaadku yani waa xugum aad u ballaaran wey, waa kelima jaamica. Nabig wuxu sal slam: laa yajtamicu fii qalbi cabdin mumin, fii qalbi cabdin aliimaan washux. Ruux mu'mina qalbigii iimaan iyo bakhaylnimo iskuma darmadaan. Mida zaa'idka loo jeedaa halaska ilaa baasha iyada cudur xun wey. Faidaa laqiitumuuhum, markaad la kulantaan is heshaan, fasbiruu sabra. Yani mogta shajaacadu waxaa la ashajaaca waa sabru saaca. Cantaraa la yidhi, niyo nin geesaa tahay, maxaad arka kaga adkaatay? Wuxuu yidhi: asabr, waan adkaystaa buuri. Itus baa la yidhi. Nin ba wuxuu ihi waayahay, waxaas waxba kama jiraane, tusaale u baahnay. Wuxuu ihi fartayda qaniin buuri, anna tadan qaniin waa keena cabadaa buuri. Ninna fartiisu goosku u dhigay, nina goosku waa la isrugay, cabaar baa la ishayey, ninka kala cabaday, caa yidhi, maxaa cabaday waayahay, intaad xanuunsanayso anna waa xanuunsanay, intaad iruugaysa intaan ku waa iruugaysa, laakiin anugoo xanuunsanayaan adkaystay buuri. Marka waa cabaado, adna waad cabaado, waa intaas inaad sabirtaa la dooni. Xabaddu say kugu kartay u kartaa. In takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min allahi ma laa yarjuun. Waclamuu, ogaadaa la yidhi, ana aljannata waa caraabin jannada, waana arrin xaqiiqoo jirta, nabigu ummaddu u sheegay, ana aljannata jannadu taxta dilaali suyuuf, seefaha hoosahooda ka hoosaysa, hooska seefta waa islaazimaan wey, seefta iyo hooskeedu waa islaazimaan. Saa darteed ninay seef ku dhacday ilaahay dartiina ugu dhacdo ku dhinta janna gala wey. Sida loo yidhi jannadu waa hooyooyinka goomadahooda ha laga raadiyo, sadaa darteed seefta harhkeeda jannada ku jirtaa wey. Bucuthtu bisayfi bayna yaday saaca. Ma aha diinta islaamku waa in xujo iyo cilmi iyo ragsi dhexba way wadataa.
Sheekh, xujadaadii iyo diintaadii socon mayso haddaan aan la difaacin. Culumadu waxay yidhahdeen laabudda min kitaabin yahdi wa sayfin yansur wa kafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Anuu xaq baan wataa, dhakhaatiirta xudul maracad baa salaam, waxba kama jiraan, salaam wax soconaya ma jiraan. Sheekh, meesha awood baa shaqaynaysa, ninkii awoodda un baa laga cabsan, waa saas. Uma qaala nabig wuxuu uhi ilahay buu habaarhay, ilahay buu baryahaya, allaahuma allah munzil alkitaab ya munzil alkitaab, allah kitaabka soo dejiyeyo, wa mujri asaxaab, daruuraha allaha socodsiiyo kaxeeyow, wa haazima alaxzaab, allaha isbahaysiga iyo gaashaanbursiga allaha jabiyow, ihzimhu allahu jabi baa ley, wansurnaa calayhim. Nabigu habaarhaya, lianno qitaalku jihaadku ducada waa ka mid, in la habaaro baa ka mid ah. Ilaahay marka asmaadiisii iyo sifaadkiisii iyo afcaashiisii baa lagu baryahaya. Ayib, allaha dejiye kitaabkow, daruuraha socodsiiyow, axsaabtii dadka isbahaystay ee gaaladaha allaha jebiyow, allow jebi wey kuwan noogana gargaar. Markuu ilahay saa u baryey yuu yihahda hadda weerarka qaada socda. Can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi saxaabigaas ana rasul lah sal slam qaala ribaatu yowmin, maalin dhufaysgalkii, maalin dhufays gasho ama aad furinta hore fadhiisato, ribaad yani waa xabsi aad isxabistood meesha fadhiisato, waxbaa dagaalamay hadaad doonto, waardigaad haysaa, ayaa khayrun ka khayr badan min addunya wamaa calayha, adduunyada iyo waxa yaalloo dhanba adoo hal maalin ribaad sameeya oo naftaada xabiso oo muslimiinta waardiyaa ku filan yaa ka khayr badan. Wa mawdicu sawdi axadikum, midkiin ushiisa ama jeedalkiisa ama shaabuuggiisa meel la dhigo, yani usha dhuubanee shaabuuggii fartaad ku garaacayso ama usha dhuubanee rtay ku kaxaysanayso meel la dhigo, intay la bay qadanaysa wax yar wey, mitir ama haaf mitir, wax yar wey. Intaa in la ego jannada hee fi ljannati, jannada xaggeeda ayaa khayru min addunya wama calayha. Intaas in la ego jannada ninka laga siiyey waa maxay? Waxaa la siiyey in ka khayr badan adduunka iyo wax yaalo dhanba. Adduun muxuu yahay? Ayib, kursiga iyo nabig wuxuu shey sal ly slam in samaawaadka toddobada ah iyo ardada toddobada ah oo dhan haddii la saaro ay noqon hayaan ka xalqatin lagu tuuray fii falaatin, meel bannaan bir yaroo ku turtay, maxay noqonaysaa? Wax yar. Samaawaadka artay iyo dhulka artay weyninkooda ayaa kursiga marka lagu tuuro oo la dhex dhigo waxay noqonayaan fataatiir yaroo dhex taalla meel bannaana taalla. Kursigii wixiis watoo dhan marka loo firiy carshuraxmaan waxay noqonayaan fataatiir bay noqonayaan. Ayib, wاrawxatu caraabe, warawxa caraabe yaruuxa uu caraabahaya alcabdu addoonku fii sabiili illahi. Cadowgaad raadinaysaa ama sahan baa tahay ama sirdoon baa tahay, waad socotaa, ilahay dartii baad u socotaa, hal caraaba a wey galab yar. Iyo walghadwatu kalahaad uu kalahay ruuxu ilahay dartii u kalahayaa khayru min addunya wamaa calayha wamaa fiiha. Adoo gaalo raadsanaya ama u gembinaya ama raad goynaya ama sahan ah ama sirdoon iyo mukhaabaraada, galab yaroo carowday ama arooraad kalahday dar ilahay u kalahday oo jihaad ah ayaa adduunka wax yaalla oo dhan ka khayr badan. Siyaaqan Bukhaari baa iskale, Muslim siyaaq kan ka duwan buu lehay, laakiin u dhow. Intaanaan ku daro. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiy, nabig wuxuu ka wariy saxaabigaas qaala wuxuu yihi nabigu intadaba allaahu, ilahay wuxuu u kafaalo qaaday. Intadaba yani takafala, intadaba allaahu, ilahay wuxuu u ballan qaaday wey. Walimuslimin lafdigan intadaba allaahu Bukhaari baa iskale keligii, Muslim ma laha, laakiin labadu waxay leeyihiin takafala allahu bay isla leeyihiin. Muslim wuxuu gooni u leeyahay walimuslimin tadamana allahu, ilahay wuxuu u damaano qaaday, wuxuu u damaano qaaday ama u kafaalo qaaday liman duulkii kharaja baxa fii sabiili jidkiisa ku duulay ku halgama, laa yukhrijuhu asaguusan bixinayn uusan saaraynin ilaa jihaadun fii sabiil. Dana kale adaad u baxday ku taalla, dan kale adaad u baxday waa hawl kale, laakiin ilaahay dartii aad u halgantid oo aad shahiidid ama muslimiinta aad difaacid, dar ilaahay iyo waajib diina aad gudatid baad u baxday, ilaa jihaadun fii sabiili iyo wa iimaanun rumayn bi anigu rumeeyey ilahay dartii bu u baxay, iyo wa tasdiiqun rumayn birusuli. Ilan iimaanka anigu rumaysa waxay keenaysaa rususha in la rumeeyo. Ilaahay hadalkiisa waxaa soo tegey rususha ambiyada soo tegey, ummadda soo gaarsiiyey, ummaddina rususha waad rumaysay. Fahuwa ninka asaga u baxay ilaah dartii iyo rumayn alleh iyo tasdiiq birusul u baxay, fa huwa ninka asaga calaya dusheeda wuxuu ku leeyay daaminun, Wuxuu damaan ku leeyahay weeye an udkhilahu aljanna. Daaminu wuxuu damaan ku leeyahay weeye ama madmuunun lahu loo damaan qaadahaya an udkhilahu inaan geliyo aljannata, janna aan geliyo ninka asaga. Waa hadduu shahiido wey. Aw ama urjicahu aan soo celiyo ilaa maskani gurigiisaan ku soo cesho, alladii gurigaasoo kharaja min uu ka baxay uu ka safray, naa'ilan asagoo gaadhay maa naala wuxuu gaadhayo min ajrin ajr ah aw haniimata ama haniime ah. Haddii aad shahiidday jannadii diyaar wey. Haddaad soo noqoto intaad waxay soo halgantay xaggana aadan shahiido soo laabato nabad aad ku timid ka sheekaysay halgankii, asna ajir baa kuu socda. Haddii ajirna aad soo heshay soona khaniimaysatay khayr kale, haddaad shahiidday khayr kale. Laba gooro waxaa weeye bayaxo iyo barwaaqa ku fadhida adugu. Naa'ila isagoo gaadhoo helay maa naala wuxuu gaadhay oo min ajrin aw haniimata haniima. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan mathalu mujaahid, ruuxa mujaahidka wuxuu la mid yahay misaalkiisu fii sabiili illahi, ilahay jidkiisu ku halgamayahay. Wallaahu aclam, ilaahay baa oge, biman duulkii jaahada fii sabiili. Yani waa qeyb moog tahay, waxaa niye iyo qasd bay ku xidhan tahay. Adoo alaabaysan oo diyaargaraysan oo tababaran oo booshka kuu buuxo oo aan lagu fadhihi karin baa laga yaabaa dana kale inay kuu qarsoon yihiin, manaamin kale ay ku qarsoon tahay. Wuxuu waa inay niye kaa tahay. Nabig wuxuu marka uu iska duwa, wuxuu yihi ilaahay baa og ninka alla darta u jihaadahay een dana kala wadanin. Wallahu aclamu, alla u ogaal badan biman jahada fii sabiili. Ninkaa wuxuu la mid yahay ka mathali saa'imi, nin maanta o dhan soomanaa, alqaa'imi caawo dhanna taagnaa tukanay. Watawakal allahu, ilahay wuxuu u kafaalo qaaday, tawakala yani takafala allahu wey. Watawakal allahu, ilahay wuxuu u kafaalo qaaday lilmujaahidi ninka ku halgamayay fii sabiili jidkiisa ku halgamhayey, in tawafaahu rabbi hadduu oofsado nafta uu ka qaado, an yudkhilahu aljanna, inuu jannada geliyo oo u geeyo, aw yurjicahu ama uu soo celiyo saaliman asagoo nabad gashan xayaayugan, maca ajrin ajr lala qabo, sawaab iyo xasaan lala qabo, aw haniimatan ama haniima lala qabo. Ziyaadadan dheer hadda uu ku daray wala Muslim sheekhu uu yidhi khalad weeye, walilbukhaariyi bay ku fiicanta, Bukhaari baa iskale, Muslim ma laha. Ziyaadadan dheere wala Muslimin mathalu mujaahidi fii sabiilihi Bukhaari baa iskale, Muslim ma laha. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu lah sal ly slam, rasuulka ilah wuxuu yidhi maa min makluumin. Xadiiskan ku daynayna waa dheeraad hadalku. Maa min makluumin, nin la dhaawacaa ma jiro. Makluum waa nin la dhaawaco wey, dhaawac baa dhacay, xabad baa ku dhacday, waa kacay, waa fayoobaaday. Maa min makluum, mujaahid la dhaawacaa ma jiro, kaasoo yuklamu la dhaawacayo fii sabiili illah, jidka lagu dhaawacay, jidka ilahi baa lagugu dhaawacay, xabad baa kugu dhacay, waran baa kugu dhacay, dhib baa ku soo gaadhay. Maxaa dhici maalinka qiyaama? Makhraati baa loo baahan yahay. Ilaa jaa wuu iman ninka asaga muslimka yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, walxaal wa kalmuhu dhaawiciisii iyo jaraaxadiisina yadmaa uu dhiigahayo, dhaawicuu dhiig ka socdaa, wuu bogsadayba, waa horuu bogsaday, 30 sano ka hor ba wuu bogsaday, hawl noo taalla ma ah. Maalinka qiyaama waxaa lagu soo saaraya meeshuu dhiig ka burqanayo. Waa maxay? Waa calaamad cad wey, markhaati ma doonto. Dhaawacan muxuu ahaa? Waa mujaahid, ha laga leexda ninka asaga, malaa'iga iskaga leexda wey ninkan ka wareega, waa calaamad cad wey, calam baa u taagan. Ayib, wa kalmuhu dhaawiciisna yadmaa uu dhiigahayo. Dhiigu ma dhiigga kharinaayo urhayaba? Maya. Allownu midabku lownu dami wey, dhiigga ka socdaaya ruuxan mujaahidka ah midabku waa midab dhiigo, waa guduudan yahay, waa cas yahay. Laakiin wariixu carabku iyo uduguna ruuxulmiski wey, ilah baa bedelaya subxana wa tacaala. Midabku waa midab dhiig, laakiin udugu iyo carabku iyo xuruftu waxaa weeye waa miski iyo caraf iyo cadar wey. Hada bilahi towfiiq, wsala allah waslam ala nabiyina Maxamed.